Muwaadin Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu u taagan yahay xilka xildhibaanka golaha deegaanka ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa Minneapolis kasoo diray Cawiil Cali Shire.
Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC, 20kii sano u dambeeyey ka shaqaynayay arrimaha bulshada, kana mid ahaa bahda saxaafadda, waxa uu maanta kaga dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka musharax u taagan xildhibaan golaha baarlamaanka ee doorashooyinka fooda nagu soo haya degmada 62. Degmadan oo ay aad ugu nool yihiin dad ka soo jeeda Geeska Afrika ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay taageerayaal fara badan, halkaas uu khudbad dheerna ka jeediyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidaa u timaadeen caawo xafladdan ee aan ugu dhawaaqayo inaan ahay musharaxa degmada 62 Minnesota State Senate. Baahi badan ayaa ka jirta degmada tan. Runtii degmada tan waa degmo ay degan yihiin dadyo kala duwan oo Latino, Native Indian, East African. Sidoo kale in muddo oo badana oo u soo shaqeeyey odayaasha seniorska, inta badan waxaa dhacda in xuquuqda ay leeyihiin lala dagaalamo. Waxaan la xisaabtami doonaa hay-adda caafimaadka gobolka Minnesota iyo weliba kambaniyada loo yaqaano oo caafimaadka in adeeg hufan oo saxa ay u qabtaan dadka waayeelka oo u baahan adeeg.
Ayaan waxaan wax ka weydiiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadan musharaxnimada uu kaga dhawaaqayay maantay. Waxaan weydiiyey marka hore mid ka mid ah oo dhinacayga taagan gabdhihii ka soo qayb galay maanta, kana mid ah taageerayaasha Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC, siday u aragto musharaxnimada Maxamuud uu ku dhawaaqay maantay. Ku soo dhowow TV-ga Somali Channel. Sideed u aragtaa doorashada uu ku dhawaaqay Maxamuud Muuse?
Aad ayaa umahadsantahay sida wanaagsan ay igu soo dhaweysay. Maxamuud aad baan u taageersannahay, waana guul usoo howeetay bulshada reer Minnesota.
Sidoo kale waxaa garabkayga taagan musharax Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC, oo isaga laftigiisa aan wax ka weydiiyey khudbadihii maanta halka uu ka jeediyey iyo muhiimadda ay leedahay musharaxnimadiisa, waxauna ku jawaabay sida tan.
Muhiimad fiican ayay leedahay dadka degan degmada tan. Degmada tan dadyo kala duwan baa degan oo meelo kale ka yimi oo kala duwan. Runtii dadkan East Africaanka ah aad ayay ugu badan yihiin saa u sheegtay. Waana muhiim, waan laga marmaan in laga mid noqdo maamulka gobolka si loo helo fursadaha shaqooyinka, fursadaha waxbarashada iyo isfahanka ee bulshooyinka.
Waa tahay Maxamuud, anagoo og inay Soomaalidu ku badan yahay halkan, aadan ahayn qofkii ugu horreeyay musharax noqdo, haddana maxaad ku dooratay degmadan inaad u tartanto?
Degmadan waxaan u doortay, horta waa degmo dadyo kala duwan ay degan yihiin oo diversity ah oo runtii ballaaran. Waxaan u doortay degmada tan waxay u baahan tahay baahi badan ayaa ka jirta oo muddo badan wax badan lagama qaban. Marka waxaan rabaa in aan baahida wax ka bedelo, lana imaado qorshe aan wax uga bedelo.
Yaa kugula tartamaya booskan? Ilaan hadda waxaan u malaynayaa kursigan qof baa ku jiray, qofkaasi waa qof caynkeeya?
Booskan waxaa joogan la yidhahdo Senator Jeff Hayden oo laba xilli oo kala duwan la doortay. Muddo 8 sano ayuu joogay, waana termkii saddexaad hadda wax uu carriyo. Marka chance fiican ayaan qabaa. Runtii Jeff Hayden waxaa muddaa in badan kama qaban xaafadda. Marka dad badan waxay ka soo horjeedaan sidii xaafadda muddadii uu joogay uu u maamulay.
Ma isleedahay waad kaga adkaan doontaa doorashadan haddii Allah wadala ogolaado?
Wallahi waa doorasho, runtii lama garan karo cidda helaysa, laakiin waxaan qabaa kalsooni inaan heli doono. Laakiin waa heli karaa, waana weyn karaa, laakiin waxaa muhiim ah inaan gudbino fikradeenna iyo waxaan aaminsanahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabar kale oo iyaduna ahaa gabdhihii maanta ka soo qayb galay musharaxnimada uu ku dhawaaqay Maxamuud Muuse ayaan iyadana fikraddeeda waxaan ka weydiiyey siday u aragto doorashadan uu ku dhawaaqay Maxamuud Muuse Xasan. Kusoo dhowo Somali Channel. Sidee baad u aragtaa musharax Maxamuud Xasan doorashada uu kaga dhawaaqay maanta magaalada Minneapolis?
Waan ku rajo weynahay, aad baana u aaminsannahay inuu wax noo qaban doono. Soomaali badan baa meeshan degan, waa rajo weyn baana qabnaa, waana aaminsannahay, codkaygana waan siinaynaa dhammaan.
Waa tahay, marka laga soo tago Soomaalinimada iyo dalkan Maraykanka dadyo kala duwan baa ku nool, adigu maxaad ku xulatay Maxamuud?
Shakhsiyadiisa, personalitygiisa, waa qof dadkoo dhan iskugu mid yihiin, shacabku aad ugu adeego, arrimaha bulshada ku fiican, dadkoo dhan ay isu yihiin oo isku mid u yihiin oo daacad u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawil walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa Maxamuud Muuse Xasan BBC. Waa nimaan dhallinyaraa, waa nimaan aad u aqaan, waa nin aan filayo inuu howlkar yahay, hawshan iyo howlo kalena ka bixi karo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Marin Maxamed Xirsi. Halkan waxaan kasii boodgaraynayaa Maxamuud Muuse Xasan. Waxaana rumaysnahay inuu yahay nin wax u qaban doona, horeyna wax ugu soo qabtay communitiga Soomaalida, haatanna isi sii raacin doona haddii uu gaaro jagada uu maanta uu u tartamayo, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Minnesota ayaa waxaa ku nool Soomaali tiradooda lagu qiyaasay ilaa 100,000. Tanina waxay u noqonaysaa muhiimad weyn oo u soo korortay bulshada Soomaalida ee gobolkan ku nool iyo dadyooga Maraykanka ah ay martida u yihiin, kadib markii ay ka soo carareen dagaaladii Soomaaliya. Dalkan Maraykanka ayaa waxaa si xora qofka ugu istaagi karaa jagada allaala jagada uu doonayo inuu tartamo. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.